Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Roob magaalo ku hooraa la yidhi, ramaas sooma baxshee, laamiyadu ku raftaa. Barcelona oo Allianz Arena tagaysa haddii ay aragtidne, afkaaga le ka qabsa hadda kadib. Hafaanin Allianz Arena u socdaana ha dhihin, because ani maanta idin sheegay, Barcelona waa Barcelona, waa meed xabaal waaye, macnaha meed xabaal waaye. War haddeertana haddaadan iska celinin nimankii ahaa Bayern, aakhire maa iska celiyey. Sideedii kulan oo ugu dambeysa kooxda kubadda cagta Barcelona ayay nimankii ahaa Bayern Munich hal kulan ay ka badisay, sideed kale waa shams ayadaa lagu qaaday. 2020 waxaa lagu garaacay 8 gool iyo 0, 2021 waxaa lagu garaacay 3-1, 2022na 2 gool iyo 0 lagu garaacay. Waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan Allianz Arena. Taageera Barcelona oo caawa i dhihi karo waa xanaaqsanaya meeshaan ma ku arki kari aniga. Comment xanaaqna maba iisoo qori kartid, because maxaa ku xanaaqay? Wax aa ku xanaaqdid meesha kuma yaalaan, waxaa ku xanaaqdid meesha kuma yaalaan, because waa dhisanahay Barcelona, lacagaa la geliyey Barcelona, kanaa la yeelay. Barcelona waa Barcelona, ama Messi ha wadato ama Lewandowski ha wadato. Bayernna waa Bayern. Kooxaha kubadda cagtana kooxba kooxaa ka adag. Barcelona Bayeraa loo hayaa. Ima dhihi kartid waa xanaaqsanahay. 2 gool iyo 0 awood cad waayo. Gool la cuno, gool la dhaliya leedahay. Adaa goolashaada halftimeka hore iska cunay. Raphinha iyo waxaa maka mas-uul ah ninkii ahaa, ninkii Raphinha iyo waxaan ku dhahay gool luuqaan maray halftimeka hore iyo alaabta teestada uu kacaya ninka Lewandowski uu ahaa iyo gool gool la cuno, gool dhaliyo leeyahay. Bayern Munich horyaalkii ay ka dheesho saddexdii kulana ugu dambeysay barbara ayay gashay. Barcelona guuldaradii ugu horeysay xil ciyaareedkan waxay ka qaabishay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waana filaya aniga fans Barcelona ahay, waa filaya warkan, because ani maantada hore idin sheegay xagga Facebooka iyo xagga TikToka, faanka ma fiicna, ciyaarta ha ka hor dhicin, wixii dhici doona ma sheegi kartid. Barcelona ilaahu waxaan ku tiri Ronaldo, Messi, Mbappe iyo waxaan ku iri Haaland iyo waxaan ku iri wax dhan haddii iskugu dardaro oo yariis ah, Bayern ma iska celi karto. 2020 ilaa had 2022 la garaacayo, jugtaa lagu hayaa. Saan cadaalad ma aha yaa khafiifo FIFA walaale, Bayern dambe hanugu aadini, waa la rabnaa anaga. Marka reer Barcelona wejiga iska dhaqa, tartiibtiin iska seexda. Videogan maba fiirsaysiin, anaa ogey. Reer Real Madrid aa fiirsanaya, anaa og reer Real Madrid aa fiirsanayo oo caawa madaxa furan yahay. Cusmaana Dembele wadanaa, isbuuxaarinta iga wana kanaa wadanaa, gool la cuno, gool dhaliyo leeyaal camuun. Ciyaarta haafka hore Barcelona ayadaa ku dheeshay ciyaarta haafkeeda hore, soo maa? Qaybta labaada lasoo galay, easy set pieces wash aa lagugu siiyey. Haddana waxaasoo dhan waxaa kaaga daran, waxaa kuna jebinaya 4 daqiiqa u dhexeysay labada gool, macnaha 4 daqiiqa u dhexeysay. Fanaanimo yarkii ahaa Man City joogi jiray Sani dhacdhac inta lagu siistay, waaba iitaa taagan yihiinba. Haddana nimankan daafacday waaba iitaa taagan yihiinba. Allah haddaa iga celi karti shabaqiina waa kaasa iga celiya. Wax another level waaye. Afarta kulan ugu dambeysa waxaa laga sii marooyaa 14 goolaa laga dhaliyay saddexdii kulan ugu dambeysa Barcelona. Marna waxaa laga dhaliyey sideedda, haddii lagu daro xitaa 14 goolaa laga dhaliyo. Wax loo dulqaadan kara ma aha saan wax loo dulqaadan kara ma aha. Ciyaarta haafka horaaba fiicneedeenba, haafka dambe ban iyo xaar iyo shuban wax loo kala garan waayo meesha ka dhacay. Aadan ugu xumahay maadaama fans Barcelona ahay, laakiinse tijaabada ugu adag xilli ciyaareedkan Barcelona caawa ayay martay. Unbeatenkii waxaa kasoo afjartay Bayern shan kulan ee La Liga dheeshay ilaa championka lugtan lugta koreyso unbeaten ee soo maaha. Bayern u tagteen oo mujaahaad fiican ku jirin oo waxaan ku idin kusoo kala kacsata caawa. Halkaasaa ugu gudbaa ciyaarta qaybta horeeto. Saddex goolaa cuntay: goolkii Raphinha luuqa u marsiiyey, goolkii Lewandowski madaxa iyo goolkii taraaraxa oo ninkii ahaa oo u tagaya goolhayaha ee cunugan Pedri ay dhahayeen. Flopka ciyaarta caawan waxaa ahaa Pedri, waaba iska fafalaadayaba kaas, waaba iska fafalaadayaba, banooni inuu dheel diyaar ma ahayn. Macalinkana qaladka qayb uu ka leeyahay, because Busquets iska sii bixina. Maxaa Busquets usii bixina? Cunugan dheerdheelaya ma iska bixisid? Mideeda kaleeto, Frenkie de Jong labadan cunuga manyaq manyaq oo 18 jirada ah inaa Bayern ku aaminta qalada ahayd, qalada ahayd. Franck Kessie iyo kan inaa iska soo dhigatay. Wixii dhacawaaba dhaceenba. Aniga dhibcahaas Bayern shalay iska sii dhiiba, ani shalay aan dhiiba Bayern lemo aan dhahay, dhibceeda halkaas oo yaalaan. Ciyaarta qaybta dambe Barcelona dhan walbaa looga fiicnayo, kubad dhisis, raacasho. Kan macalinkan qalad uu lahaa, qalad ku lahaa waxay tahay Jules Kounde wuxuu ka dhelisiinaya dubaha, difaac uu bixiyo, difaac kaloo keena, war waxa dhan waa ka kacay. Ani markaas soo kacay. Alcamuun taageerayaal Bayern ma jiraan, taageerayaasha Real Madrid Hambalyaanan leenahay, Barca waa la garaacay. Halkaas ugu gudbaa, kuma sii dheeraanayo. Waxaa iisoo qabataa nimankii Liverpool ahaa. Ajax Amsterdam waxay kusoo dhimeeyeen nimankii ahaa Anfield, waxay kusoo dhaweeyeen Ajax. Maxamed Saalax oo sideed kulan ugu dambeysay UEFA Champions League, sideed kulan ugu dambeysay hal gool dhaliyay. Marka odayga ayaanta inay ka jabanta umaleysaa Maxamed Saalax. Shabaqada ama akoonka gool dhalintiis Champions League oo caawa furtay, haba kuu furto maba kuu xumaba. Waa laga barbaraystay ciyaarta half-timeka intaan la gaarin. Caawa waxaa Liverpool badbaadiyey Matip 60 daqiiqa markay maraysay. Firmino ciyaarta waxaa badda lagu soo geliyey xidiga ku cusub Liverpool, laakiin intaan ka badan inay u dulqaadanayaan Nunes ila ma aha taageerayaasha Liverpool, because hal kulan uu kugu cdareynaya male, 60 daqiiqa la keenaya. Ani horta bench wax loo gelinaya xidiga fahmi la 100 milyan kasoo bixisay, culays ha saarin, dheelsii shar iyo shul gal iska gal dheh maane 60 daqiiqa keenay. Ma aqaan wax ka qaldan Liverpool. Alcamuun wadada guulaha dib ugu soo laabteen Liverpool, 2 gool iyo gool ay gurigooda ku badiyeen. Nextina horyaalkay dheeleen hadduu Ilaahay idmo. Marka Liverpool waxaa guul ku hogaamiyey Matip xilli dambe dambe, 89 daqiiq ciyaarta ay marayso. Jurgen Klopp waxaa ka fujiyey ninkii ahaa Matip, dhagoola u aqaana aniga, Matip baa ka fujiyey. Marka kulanka Liverpool halkaasoo kusoo dhamaaday, kuma sii dheeraanaya. Waxaa iisoo qabataa kulankii waalida ahaa, nimankii ahaa Tottenham Hotspur inta la qabtay ee waxay u tageen aan ku dhahay nimankii Sporting Lisbon ahaa. Isbuucii hore Atletico Madrid waxay uga soo badisay si rafaad ah. Haddii isbuucii hore lagu soo baashaa Sporting, ayadan isbuucaana boorka iska qaaday. Waxay soo dhaweeyeen nimanka Tottenham ciyaarta half-timeka 0-0 kusoo dhamaatay. 88 daqiiqa markay dhaleysaa gool loogu shubay nimanka Tottenham ahaa. 91 daqiiqa markay maraysana haddana waxaa la guri hooyadii iska aada, meeshaa saddex dhibcood caawa kama qaadanaysaan. Kubadda cagta waa wejiye badan tahay. Haddii isbuuci horeeto oo waxaan ku iri isbuuci horeeto haddii asaga oo waqti dambe ama 80-ka 90-ka wixii ka dambeeya haddii 2 gool iyo 0 uu kusoo badiyay ninkii Antonio Conte, isbuucan asaa waxaa lalahay nuuray salaamu calaykum, iska bax bootan, inta dhibca kama qaadaysid. Waxay taagan yihiin Lisbon, anagaa nafla caari eh Yurub Leagueeni meelahaas inaa raaraasana rabnaa. Alcamuun Tottenham jabkaasaa ku dhacay. Barcelona haddii aa maqashid Barcelona Bayern isla dheelayo, shib intaa iska dhahdid ka tag. Barcelona waa u dhamaataa ku dhahay, waa fashil caadi ah. Koox aa Bayern iska celin karin, ama hala dhiso ama 100 milyan hala geliyo ama 200 milyan hala geliyo. Bayern hadday aragto xaar intaas leeleega kasoo daadanaya. Acuudu billaahi min shaytaan, waraa iga tagan dhiigaraya guridnine. Saaxiib yaal, aada u mahadsantihiin. Videogan like iska saara si saaxiib wanaagsan u gaaro, saaxiibada kaloo nagu cusub subscribe-ka nagu dhiirgeliyaan. Videogan waqti dambe idin soo gaara waa dareemi karaa, xilli dambe hadda 1da habeenimo usii socotaa. Wassalaamu calaykum.